Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa February 8-deedii, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaha caalamka. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah. Daawadayaal, sidoo kalena barnaamijyo kale aynoo soo socda haddii ay baidmo ee aan ku bilaabay markaan ugu horreysiiye urur ku sugan ama xaruntiisu ay tahay dalka Qatar ee magaalada Aldoxa, ee xarunta Dooxa la yidhaahdo ee dalkaasi Qatar, oo la yidhaahdo Ururka Midowda Muslimiinta, Ururka Aqoon-yahanka Midowda Muslimiinta ama International Union of Muslim Scholars, oo loo soo gaabiyo IUMS, oo hogaamiyo Dr Yuusuf Alqardaawi, ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ugu baaqayaan dunida xorta ah in ay si walba uga hor yimaadaan islamarkaana ula diriraan qorshaha loo bixiyey qorshaha Bariga Dhexe ee qorshaha qarniga ee uu madaxweyne Donald Trump soo amaamuday, iyaga oo ku taliyey in sida ugu dhaqsaha badan qorshahaasi loola tacaalo. Ururka oo shir ku yeeshay magaalada xarunta waa dalkaasi Dooxa, dalkaasi Qatar ee Dooxa, ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid aada u fool xun, isla markaa la doonayo in lagu boobo waxaa ka hadhay dhulka reer Falastiin ee la dureeyey. Warka qoraalka waxaa ku saxanaa labada nin ee kala hogaamiya ururkaasi ama ah ku-xigeenka iyo madaxa, iyadoo madaxa guud ee ururkaasi Dr Yuusuf Alqardaawi iyo Axmed Raisuni oo ah nin isagu Marocaan u dhashay. Alqardaawina waxa uu u dhashay dalka Masar, laakiin waxa uu ku xukuman yahay dil toogasho isagoo maqan ayay dalka Masar ay ku xukumeen. Dalal badanaa liiska argixisada ku dareen oo Carbeed ayaa ku daray, ma jiro laakiin dal caalamka kale oo liiska argixisada ku daray. Waxa ay sheegeen in uu yahay qorshuhu mid baabiinaya dunida o dhan. Warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa aada u dhalishay shirka ka dhacay magaalada Dooxa, iyagoo ku tilmaamay in urur uu fangareeyo ama ay lacagta siiyaan, bay yidhahdeen, dalkaasi Qatar ama dalkaasi Qatar ay yihiin, buu urur argagixiso ah, iyagoo ereyga ah in dunida xorta ah ay la dagaalanto ama ka hortagto qorshaha waxa ay u isticmaaleen. Waa warbaahinta Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia ayaa u isticmaalay inuu yahay erey ku baaqaya dagaal markaasi ama dagaal ka dhana Maraykanka oo kale ku baaqaya, laakiin erey kelmadda ah dunida xorta ah oo dhan ayaa waxaa loola jeedaa caalamka oo dhan. Waxay yidhaahdeen in laga hortago qorshaha la doonayo in Alqudus lagu qaato waa mid saaran dhammaan dadka xorta ah oo dhan, ayaa lagu yiri warka qoraalka soo saaray uu soo saaray Yuusuf Alqardaawi iyo xubnaha kale ee ururkaasi la yidhaahdo The International Union of Muslim Scholars ee magaala fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sacuudi Arabiyana. Shirkadiisa dhinaca saliidda qaabilsan uguna weyn dalkaasi, sidoo kalena ah laanta ugu weyn ee qani ah ee dalkaasi haysto, oo dhowaana ama muddo haatan laga joogo dhowr biloodna, muddo haatan laga joogo ilaa 6 biloodna weerar lagu qaaday, muddo 6 bilood laga jooga runtii, 14-kii bishii waxay ahayd Sebtembar, muddo 5 bilood iyo jajara ayay ahayd markii weerarka lagu qaaday xarumaheeda saliidda. Ayaa haatan waxay sheegeen in weeraro isdaba jooga lagula kacay oo ka dhan ah saliideeda iyo weliba waxaa la yidhi qorshayaasheeda dhinaca amniga ee computeriska ama kombiyuutarada ah. Waxa uu sheegay madaxa guud ee laanta dhinaca markaasi u qaabilsan internetka iyo amni iyo badqabkiisa ee shirkadaasi oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Alxarbi, waxa uu wakaalada wararka ee Reuters ugu sheegay khadka telefoonka in weerarada dhinaca internetka ay yihiin kuwo aan kala go' lahayn, isagoo sheegay in kombiyuutarro badan laga xaadhay xogtii u taalay dadka, isagoo sheegay in toddobaadyo ka horna 30,000 oo weerar lagu qaaday, 30,000 oo kombiyuutar. Ilaa haddeerta ma uusan sheegin cidda kusoo qaadaysa weerarkaasi, laakiin weerarka hore ayuu ku tilmaamay in uu adeegsanayay markaasi fayrside ama markaasi weeraryahan isku magacaabay ama koox isku magacaawday Shamuun, kuwaasoo la sheegay inay si weyn ay u baabi'iyeen ayaa li xogta halkaasi ku jirtay. Aramco waxa ay sheegtay in ay u khatar galay mar dhammaan wax soo saarka saliidda, maadaama la hagareeyey ama lala wareegay ayaa la qalabka oo dhan ama maamulka oo dhan lala wareegay, iyadoo taasina ay keeni karto in shixnadaha isku xidhan, wax soo saarka iyo dhammaan waxaa la yidhi wax kastoo xogta ku saabsan shirkadda Aramco ee dhinaca saliidda u qaabilsan oo dhan ay gacanta ku dhigi gaadheen kooxo markaasi qowleysata bay yidhahdeen oo dhinaca internetka si xoogan ugu hilbadiriraya. Dalka Sacuudi Arabia ayaa dadaalo xoogan ugu jira in saliidda la dhimo. Dhowaana waxaa la sheegay in dalka Libiya markii uu wadaadka la yidhahdo Xaftar uu ku xukumay dadkiisa oo dhan inay saliid soo saarka joojiyaan, inay Sacuudi Arabia ka dambeeyeen si qiimaha saliidda oo hoos u dhacaya ama shidaalka hoos u dhacaya ay markaasi kor ugu kacdo, maadaama Shiinahii diyaaradihiina laga joojiyey, saliididii faraha badan uu isticmaali jireen ay yaraatay, isku socodkiisina uu markaasi kharbudmay. Daawadayaal.
Weli warkaa Shiinaha waynu ku noqon doonaa iyo xanuunka Shiinaha kasoo kordhay, iyada oo dharkii ugu badnaa ee caalamka, dharkii caalamka ayaa weliid noqday markii Shiinaha dharkiisi la waayay. Horta aynu eegno arrimaha dalka Suuriya iyo Turkiga. Dalka Turkiga ayaa ciidankoodu waxay weli ku qulqulayaan agagaarka magaalada laysku lagu muransan yahay gobolkaasi ku taala Idlib Israaqib la yidhaahdo. Ciidanka dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in ay weli qodanayaan dhufaysyo waaweyn, iyadoo waaxda difaaca dalka Turkigu ay soo saartay qaraar ay ugu yeedhay cutub ka mid a ciidamadeeda qalabka sida oo u daabashay gobolkaasi si looga hortago ciidanka uu ka socdo dalkaasi ee uu hogaaminaya Bashaar al Asad ee iyagu sida xoogga kula wareegay deegaanadaasi kadib markii dirir culus elkas ka dhacday. Dowladaha dalalka Russia iyo Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan wada hadallo khadka telefoonka ah oo aan kala joog lahayn lahaa, gaar ahaan laamaha dhinaca difaaca iyo kuwa warwareynta oo ka wada hadlayay qadiyadaasi. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay Turkigu in ay xoojinayso saldhigyada ciidan iyo goobaha militari halkaasi ay ka qodanayso, iyadoo sheegtay in ay muddada ay ka dhursugayso loo qabtay ee 2da toddobaad iyo barhka ayay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Suuriya inay dib uga gurato ciidankeeda, haddii kale tallaabo militari ay wajihi doonto. Waxay ku sheegeen warka qoraalka waaxda difaaca dalkaasi soo saartay in gobolka Idlib aysan u ogolaa doonin in ciidanka dalkaasi Suuriya ay sii joogaan, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in dib dadkii lahaa loogu celiyo gobolkaasi. Sidoo kalena qaxoonti ka qaxay gobolkaasi ayaa ku qulqulaya magaalada ugu weyn gobolkaasi Hatay ee caasimada u ah dalkaasi Turkiga, iyadoo dalkaasi ay ka cararayaan xabadda halkaasi kasoo yeedhisa. 520,000 oo qof wadada ayaa cararay, iyadoo Turkiga uu ka cabanayo qulqulka qaxoontiga Suuryaanka halkaa ka imaanaya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ka argoostay isla markaana uu buriyey laba ka mid a dadkii ku maqraati furay, gaar ahaan ninkii safiirka dalka Mareykanka ee qaaradda Yurub ama Midowga Yurub EU uu ahaa Gordon, ninkii loo jiray Gordon Sondland, iyo ninkii dhinaca la talinta madaxweynaha ee dhinaca militariga iyo kormeerka arrimaha dalka Ukraine ee Mareykanka u qaabilsanaa LT Colonel Alexander Vindman. War qoraal ah ay kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Trump uu labada ninba shaqada ka joojiyey, iyadoo la sheegay in shalay uu ka dhacay khalkhal weyn, ama xalay markii uu ahayd Geeska Afrika, khalkhal weyn uu ka dhacay Aqalka Cad kadib markii la sheegay in jeega jeego looga saaray ninka la yiraahdo markaasi ninka militariga LT Colonel Alexander Vindman, oo la sheegay in si jujuuba meesha looga eriyey. Waxaa sidoo kale lala eriyey walaalkii oo mataan la ah oo la yiraahdo Yevgeny Vindman, oo ay mataana yihiin, oo isaguna waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka uu ahaa qareen ama ahaa markaasi qareenkoodii guud ee waaxda la yiraahdo the National Security Council ayuu u ahaa, kaasoo labadooda waxaa la sheegay in dib loogu celiyey waaxda difaaca, ama la yidhi hoos baa markaa buul baa laga dhigay, waxa Soomaalida u taqaano, ayagoo meel sare joogay ayaa hoos loo celiyey. Nimanku labada waa military, sidaa daraaddeed militariga inta badan xilka lagama qaado dalalka horumaray. Waxyaalaha Soomaalidu maadaama ay dowladnimadii ilownay, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye qof militariga xil laga qaadaya, kadibna suuqa lagu sii daynaya. Militariga sidiisaba hadduu heer gaadho oo sarkaal noqdo, xilka lagama qaado, hoos un loo dhigo ama shaqo kale oo lagu meermeersiiyo mooyaane lama yirahdo iska tag. Sidaa daraaddeed waaxda gaashaandhigga war qoraal oo soo saartay ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweynayso labadooda xubnood ee lasoo markaasi siqiyey ama hoos loo soo dhigay, iyadoo waaxda difaaca ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa si toosa uga sheegay gobolka North Carolina oo ku sugnaa in uusan ku qanacsanayn sida uu makhraatiga u furay Mr Vindman bishii November mar laga wareysanayay aqalka markaasi Congresska, oo uu sheegay inuu ka walaacsanaa qaabkii madaxweynuhu u maamulay deeqda Ukraine ee military, isagoo markaas sheegay inuu arrinta siyaasadeeyey. Ninka kale ee la yidhaahdo Mr Sondland ayaa isagu ka mahad celiyey fursadda madaxweynuhu markii horeba uu siiyey, laakiin wuxuu sheegay in wixii uu sheegay ee ahaa kelmadii caanka ahayd ee uu qiray ee ahayd in ay jirtay markii Ukraine cadaadiska la saarayay kelmadda la yidhaahdo markaasi wax kala bedelasho ama si aan ku siiye, uu qoray inay jirtay, uu yiri haddii ay arrintu ahayd wax ma jirin si aan ku siiye, oo qadiyadda madaxweynuhu uu doonayay inuu kor uga hayo dhaqaalaha la siiyo Ukraine ee dhinaca militariga 400 ee milyan gaadhaya si loogala bedesho inay baadhaan Biden iyo wiilkiisa Hunter, ayuu sheegay haddii arrintu ay saas tahay ha ayuu yidhi waagaas. Haatan madaxweyne ayaa la sheegay inuu xubno kale laga yaabo inuu caydhiyo, laakiin madaxweyne ayaa meesha ka saaray inuu Mick Mulvaney ninka la yidhaahdo oo asagu ah Ninka amniga ama la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha hadeerta ah inuu jagada ka cayri doono, kaasoo isaguna hadal ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay hadeerta xidhiidhka uu la leeyahayna uu wanaagsan yahay. Dad warawarayn hore oo soo baxaysay ayaa sheegayay in nin laga soo doorto gobolka la yidhaahdo North Carolina oo xildhibaana oo la yidhahdo Mark Meadows laga yaabo in lagu bedelo, kaasoo madaxweynaha la safreeyey isagoo diyaaradda Air Force One la saarnaa. Dhanka kalena, ninkii doonayay inuu madaxweyne Donald Trump kula tartamo xilka isreebka xisbigiisa dhexdiisa, oo waa laba nin oo kamid ayaa markaas la tartamayay, laakiin mid kamid a kuwii ugu cadcadaa oo Joe Walsh la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga hadhay, isagoo oo horey u ahaa nin laga soo doorto gobolka Illinois ee dalka Mareykanka. Joe Walsh ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan la tartami karin ama uusan ka hortegi karin madaxweyne Trump kadib markii uu ku afgambiyey doorasho markaasi tijaabo ahayd oo 1% kaliya helay. Wuxuu yidhi isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Waxaan doonayay in aan bedelo habdhaqanka xisbiga Dimuqraadiga, isla markaana waxaa muuqata," ayuu yidhi, "in dadkii qunyar socodka ahaa ee ilbaxa ahaa ee xisbiga la yidhaahdo Republikaanka dheh, xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga, inay meesha ka baxeen." Wuxuu yidhi xisbigii Republikaanku ama Jamhuurigu gebi ahaanba wuxuu noqday, ayuu yidhi, koox yar oo wadaada ah, ayuu yidhi, koox markaasi wadaadeed ayuu noqday buu yidhi, oo markaasi isku duuban. Mana jiro, ayuu yidhi, cid is hortaagi karta Trump. Isagoo markaasi daba socday, waxaa jirtay daadasha qiimaha leh in madaxweynaha xalay waxaa soo baxday ilaa habeen hore waxaa soo baxday markaasi aaraahda dadka. Markii madaxweynaha waa tii xilka qaadis lagu soo eedeeyey, waa tii lasoo jijiitay, ugu dambeyntii waa tii aqalka Senatku ay labadii qodob ay u kala codeeyeen. Qolona waa tuu tay tiri madaxweynaha in uu madaxweynuhu cadaaladda is hortaagay, 147 ayaa yidhi uu is hortaagay inuu madaxweynuhu markaasi maya cadaaladda, 48 baa tiri, 47na waxay tiri Congressku is hortaagay. Marka calaa kulli xaal adu madaxweynuhu wuxuu helay 53 iyo 52, laba codeyn, laba article baa loo codeynayay, midna 52 ayuu ku guuleystay, midna 53. Marka waxaa la qaaday afti, dadkii ayaa afti la weydiiyey. Dadka Mareykanka waa electronic, way isku wada xiran yihiin. 90% dadka Jamhuuriyiintu madaxweynahay taageersan yihiin, 84% bayna ahayd tii ugu dambeysay intii aan impeachmentiga madaxweynaha la saarin. Sidaa waxaa cad in dadka Jamhuuriyiinta ah ay codkoodii sii kordhay, madaxweynaha sii jeclaadeen. Laakiin marka Mareykanka liberal iyo conservative marka la isbarbar dhigayo, bidix iyo midig marka la yidhahdo, ama dadka markaasi liberalka waa dadka aad iyo aad u tasoobay, diinta ka tasoobay, ama dadka furfuran iska dhe, ama dimuqraadiyadda dadka dhex madax martay un baan ku fasiri karnaa. Dadka conservative-kana waa dadka yacni weli ka kan ee ayagu xagga diintana u janjeera ee xisbiga madaxweynaha uu ka socdo dhinaca midigta la yidhahdaa. Marka midig iyo bidix baa si kale loo dhahaa. Marka la eego dadka Mareykanka, marka labada qolo marka isbarbar dhigo, waxaa badnaa jiray dadka liberalka baa badnaa jiray, laakiin baryahan waxaa batay cunsuriyadii iyo waxaa bartay dadka maaragtay dadka nationalismka dadka loo yaqaano. Taasaana markaasi keentay ayaa laleeyahay in madaxweyne aada loo taageero. Haddana weli tiro rasmiya lama hayo, sanadahan ugu dambeeyey lama soo saarin dadka liberal iyo conservative qolada badan, laakiin mar walba waxaa la aaminsan yahay in liberalku badan yahay. Si kastaba ha noqotee, waynu ogaan doonaa, inkastoo liberaalnimo iyo de aan codadka Mareykanka lagu kala helin tiro oo waxaan loo yaqaano tirada dadka laguma kala helo, electoral college wax la yirahda lagu kala helaa, oo tusaale ahaan popular vote-kii wixii la odhan jiray ama codkii hildheerida ahaa ee dadka, Hillary Clinton baa sanadkii hore 3 milyan ku horreysay shacabka codka dhiibteen, laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu ku adkaaday electoral college ama codaynta heer gobol la yidhaahdo, oo runtii madaxweynaha Mareykanka saa madaxweyne ku noqonaya. Ciddii markaasi gobolada electoral college-ka ee swing stateska la yidhaahdona qaadata un baana madaxweyne noqota. Eeg, shirkadda la yidhahdo Apple waxaa lagu xukumay inay bixiso 25 milyan oo lacagta yuurada ah oo u dhiganta 27 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, kadib markii shirkadda dhinaca Faransiiska u qaabilsan ka hortagga xatooyada dhinaca tiknolojiyadda dadka lagu xado ay ku heshay dembi ah in ay ogaan u siqirsoojisay ama ay u sii bahdishay telefoonada iPhone-ka ah ee hore oo ay ka dhigtay kuwo aad iyo tabcaan u ah oo aad u culays badan. Shirkadda waxaa lagu helay in ay arrintaasi samaysay, laakiin sanadkii 2017-kii ayay shirkaddu qiratay inay moobilada qaarkood ee iPhone-ka, tusaale ahaan iPhone-ada iPhone 6-ka iyo iPhone 6s ilaa iyo iPhone SE-ga, ay sidaas u yeeshay si ay cimri dheerarsi ugu suubiso ama cimriga ugu dheerayso oo ay u daciifisay. Waxaase dad badan ay ogaadeen marka bayteriga laga bedelo in uu bahalku telefoonka aada u shaqeynayo. Haatan waxaa lagu tilmaamay arrintaas inay tahay xatooyo. Shirkadda ayaa waagaasi saas arrintaasi qiratay, waxaana la sheegay in aysan cidnaba u sheegin in ay telefoonadu tabcaan noqon doonaan haddii aan la bedelin. Dad badan ayaa aaminsan in shirkaddu ay Mar walba sii gabooba ay saa ku samayso si dadku telefoonka hadda cusub ay u halabsadaan ama u soo iibsadaan. Haatan waxaa isweydiin leh, weli shirkadu qorshahaas ma ku socotaa oo weli dadka markaasi ma kasii cadaadisaa ama telefoonada ma sii bahdishaa? Ha, ilaa haddeertan waxaa la aaminsan yihiin telefoonada iPhone 6, iPhone 6 Plus, iPhone S iyo iPhone S Plus ay dhammaan sidaas yihiin, iyadoo telefoonada kale iPhone SE iyo iPhone 7 iyo iPhone 7 Plus iyo 8 iyo 8 Plus dhammaantood waxaa la sheegayaa in ay dhibaatadaas weli haysato. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh ee xanuunka coronaviruskana meel daran ayuu maraya, islamarkaana boqolaal qof ayuu maalin maalinta ka dambaysa soo ridanaya. Ku dhowaad 800 oo qof ayaa haatan xanuunku uu nafta ka gooyey dalka Shiinaha, waxaana la aaminsan yahay in xanuunku u muuqdo mid sii faafaya, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta. Dalal badan ayaa weli sii xakameynaya, iyadoo dalal kale ee la xakameynayaan haatan lagu kordhiyey in dadka haysta baasaboorka Hong Kong iyo Macau aan la aqbali doonin, iyadoo dalal dhowr ay saas ku dhawaaqeen. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay isaguna tabarucaad lacageed u fidiyey dalka Shiinaha, oo isagu ahaa dalka dhaqaalaha labaad ee adduunka haystay, in badanna sheegi jiray in dhaqaalahoodu uu yahay mid aan wax laga qaban karin. Haatan waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, wasiirkooda xogaye Mike Pompeo ayaa bartida Twitterka kusoo qoray in USAID lagu amray inay $100 milyan siiso Shiinaha si ay ula dagaalamaan ama lagula dagaalamo xanuunka la yidhaahdo markaasi coronavirus ama faafaha daran ee markaasi sida xun wax u gumaada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan boqolaal milyan oo ay ballan qaadeen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Maraykanka, kuwaas ay ka mid yihiin shirkadaha Google, Apple iyo kuwo kale oo iyaguna lacag aad iyo Amazon oo lacag aad u badan dalka Shiinaha u ururiyey ama u tabarucay. Haatan weli Shiinuhu kama jawaabin inay lacagtaasi qaadan doonaan, aqbali doonaan in kale, laakiin lacagaha shirkadaha madaxa bannaan ayaa horey loo qaatay. Waxyaalaha yaab kale, shir aroosanadeed lagu qabto dalkaasi la yidhaahdo Koonfurta Kuuriya, oo inta badan lagu qabto kaniisad ku taala dalkaasi, oo sanadkiiba waxaa loo qabtaa 6000 oo qof ayaa loo qabtaa, waxaana soo inta badan soo arrintaa maalgeliya dadka dhaqaalaha haysta dalkaasi. Ayaa waxaa la sheegay in dadkaasi loo waayey badan qaarkood waxay afka ku xidhaan marada yar maskiga la yidhahdo, ayadoo gabaabsi uu yahay. Dadka ayaa la arkay iyadoo qaarkoodna ay sitaan bahasha yar ee afjeebka la yidhahdo ama afka lagu jeebto, iyo kuwo kale oo aan haysan afjeeb unbaa la odhan karaa mask. Sida dhanka kalena, dalka Turkiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dalab 2 bilyan oo doolara uu u yimid oo dhara ugu yimid dalalka reer Yurub, kuwaasoo kasoo jabay dharkii dalka Shiinaha laga gada jiray. Shirkadaha ninka ugu weyn ee madaxa guud ee shirkadaha isku tegay ee dalkaasi Turkiga ee dhinaca dharka ama dharaynta ee Turkish la yiraahdo Clothing Manufacturers Association TGSD, oo la yidhaahdo Hadi Karasu, waxa uu sheegay in $2 bilyan oo lacaga horudhaca loogu baaqay in ay soo sameeyaan dharyowgii ugu badnaa, iyadoo dalalka waaweyn ee reer Yurub ay ka dalbadeen dalka Turkiga inuu baahida Shiinaha uu daboolo, maadaama uu yahay dalalka ugu dharka fiican baa layidhi. Dalalka adduunka oo dhan ayaa haatan waxay joojiyeen dalabkii dhinaca boostaha ku imaanayay ee dhararka iyo alaabaha lagaga dalbanayay dalka Shiinaha, iyadoo la aaminsan yahay in dharka laftiisa uu xanuunka soo gudbi karo. Dalka Turkiga waxay sheegeen in ay isku dayeen inay baahida dunida ay haqabtiraan. Haatan waxay arrinta kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena la sheegay in dharka ka sokow alaabaha kale ee dalka Shiinaha laga doonan jiray oo dhan ay yaraadeen, kadib markii diyaaradihii xagga ka imaanayay oo dhan ay la joojiyey. Magaalada Wuhan ay ka mid tahay magaalooyinka Wuhan ka mid tahay ayaa la sheegay in ay haawanayaan, isla markaana waxaa la sheegay in dadka militariga iyo dadyow kale oo iyagu is abaabulay oo mutadawiciina ay dadka cuntooyin u geenayaan. Dalka Shiinaha ayaa weli dhibaato aad u xoogan ay haysataa, isla markaana dunida oo dhan ayuu weli godoon ka yahay. Intaan ku joojino ama.